Oo og khaladkeeda saxda waxay kala yihiin, oo hooyo wanaagsan soo korsatay, oo fahansan berri waxa uga imaanaya ereyadu ku hadlaayo. Markaasaa adigoo intaa khamrada cabtid oo TikTok soo galay oo wuxuu raba iskaga hadlaayo, oo weliba gabartu asagu dhalay African American oo gaala ah la seexato oo xaaraan kula jirto Minnesota, oo ilmihiisa reerkiisa ka dhex baxay oo qaangaara ah, maanta qamri cabaaya. War ama taraagaa shalay fuusha oo lacagta lagugu aruuriyey ee gabadha degan baalkii California, hadda Arizona usoo guurtay degan, ee galgalada ku caawisay, Leyla Durways ku caawisay, lacagta ku siisay, ee tiraag kaa bixisay, ba waxaa rabtaa inaad tirahda gifter baan noqonaa, diyaaradaan dirayaa. Yaa kaa celinaya kasiinada iyo qamriga cabaysid? Kasiina ku jirtaa 24/7, Ilaahay xaalatinimeeye aad ku faanaysaa meeshaa la joogtaa. Wixii ku dhegaysaa kaa daran, wixii ku dhalay baa kaa daran, wixii ku yaqaanaa kaa daran, nacalla aabbaha ku yaala, waxaa qabiil la tahay baa kaasii daran. Eyo eygu dhalay Maraykan baa ii kaa diidaya maahaan. Ilaah baan ku dhaartay, wax janna kugu tegi lahaa. Janno, jannada waxay ii jirtaa halkan bay ii jirtaa. Soo adoo kale oo Muslim ahaan jiro oo gaaloobay oo qamrada cabayo oo naagaha la sinaysanaya, gaala ah oo madmadow oo baktiye lacag ka bixinaya jooge. Waxaa lagu soo dhoofsaday inaad wax tartid dadkaagii, inay dadku kaa nabad galaan, inaad ragga guskooda ka foqdid. 24/7 ka sii keenaysa hebel baa naag wasay, iyo hebel baa naag la seexday, iyo hebel baa hiblaayo lagu daray, iyo hebel baa qabiil dhan maamulaya. Kana maskaxda lagaa haystaa, nacaladii nacalad ku dhalay. Kaamirada hadda furo, sida u eegtay dadka tusi. Kufaan su Ilaahay ku ekeysay, kufaan ku faani kartid. Qabri agtaada taala waa cabsan tahay, indhihii baa ku kala dhacsan, wasaq baa dhex fadhidaa, wasaq. Waraa wiil kula hadlay ma taqaanaa? Wiil kula hadlay ma ujeedaa? Waa laandheer, laandheer garguriis hortaagan oo baashaalayo, Starbucks ka wata. Qof Starbucks ka wata muxuu yahay? Qof clean inuu yahay ku tusinaysaa. Qof Starbucks haysta, nacal aabaha ku yaala. Agteeda maxaa yaala? Maxaa yaala? Starbucks meel ba ii yaala. Maxaa yaala agta? Ii sheeg. Ma qabra taala mise nin gurigiisa hor fadhiyo baabuur 80,000 ku dhex jiraan ahay? 80,000 gareeya ku dhex jiraa. Markaas harta aniga inaa ilaa sheegaysatid adigoo nolosha ka dhacday. Waraa waanu ka xishoonaynaa. Ilaah baa xaaraan kaa dhigay. Siil baan waa ku haysaa. Siilka numa anaa jeebka igu jira, adaa kugu xiranaya, Turkiga ugu geynaya. Siilka numa anigaa helay oo jeebka igu jira. Intaa ku kaxeeyo giftiga hadda la siiyey exchange ku samaynaya. Siilkaas numay aan anigu helay baan ku kaxaynaa Turkiga. Waa raqiis, waa $2,500. Adaa kugu soo dhejinaya. Nacala aabaha ku yaale, qaniis oo qaniis ku dhalay. Hadda wixii laga bilaabo siil la helay baa taa adigu, siil la helay baa taa.
War afka u fura malaalmojo walaal.
Ya nacala aabaha ku yaal, waa wax dhintay. Laba siil la tahay, laba siil baa kuu samaysanaya. Naagaha siil baa dheer tahay. Nacala aabaha ku yaale, mid Turkiga ee tobol caro uga soo qaatay kii aan helaa kugu dhejinaya. Waraa waxaan rabaa ilmo degdeg ah express ay dhashay Soomaaliya inay China la ekaataan rabaa.
Waay.
Siil baa la helay, siil baa yaa afka
Waay. Afka u fura walaalmaajo, afkaa loo furo. Koofi baa shanka lagu geeyey.
Qabro kusoo furan, qabro kusoo gadanaya, qabro lacala aabaha ku yaal. Lacagtaas qabro lagu soo gadanayo yaa u diraya? Qabro lagu soo gadanaya. Ina adeer, adee xaaraan kugu tahay. Waxba lacagtaada maarata iska khasaarin.